Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowdash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo. Suuqka liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub janaalka subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqdo daawadaha ugu hore daawada muuqaaladeen halkaan soo gelino. Mahadsanadiin. Laagtan ha ka iloobin asxaabta, laagta waa inoo muhiim. Mar walba laagta waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena meel sare uu gaaro. Mahadsanadiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gabagabaysay xidiga Arda Guler, kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid wax walba xidigan ay ku dooneysay ee gebi ahaan ee dhameysay. Kooxdanin waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiskani wuu u dhow yahay, dhammaan wax walba waa laisku afgartay labada kooxood, dukumeentiyada wax walba waa la hubinaya. Xidigan dhashay 2005-tii, 20 milyan ayayna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku wareejisay kooxdiisa, 20%. Haddaba xidigan haddii Real Madrid mustaqbalka iibinaysa ayay ku leedahay kooxda Fenerbahce, waxyaabo dheeraad ah wa ay sii jiraan xidigan lasii doono oo kooxdiisa ah. Marka labada dhinac wax walbo ayayna ku heshiiyeen. Arda Guler wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona ayaa inta ugu badan xidigan baadigoob ee ugu jirtay, balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani waa lagu garaacay. Kooxda kubadda cagta Madrid ayuuna xidigani ku biiray. Barcelona waxay rabtay xidigan inay qaadato, kadibna hal sano inay xidigani kooxdiisa ay sii haysata, lacagteedna aad ayay ureed Barcelona. Laakiin Madrid oo xoog weyn ah ayaana meeshan soo gashay, xidigan iida ayaa gacanta ku dhigatay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa doorbidaya kooxdiisa in uu kusoo darsado xidiga kubadsameeyaha ama lambarka 10aad ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Roma u ciyaaro Paulo Dybala, kaasoo lagu qiimeeyo ilaa 12 milyan oo euro. Mauricio Pochettino kooxdiisa ayaa inta ugu badan ciyaartooy fara badan laga furdaamiyey, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan ilaa iyo hadda suuqgal weyn ma aysan sameynin. Nkunku kooxda kubadda cagta Chelsea hore ayuu ugu gadnaa, keliya weeryahanka Villarreal ayay xil ciyaareedkani soo qaadatay. Laakiin Mauricio Pochettino ayaa doorbida lambarka 10aad xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Roma iyo xulka Argentine inuu kooxdiisa kusoo darsado ayuuna doonaya. Isbedel kooxeed ayuuna ku sameynaya kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka Mauricio Pochettino, waana taladiisa xidigani inuu kusoo darsado, sida Gool ay soo qoreyso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Thomas Tuchel ayaa kula kulmay Kane gurigiisa ama guriga weeryahanka Spurs ayaa xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Tottenham laga yaabaa inuu iskaga tago, laakiin Mauricio ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa doorbidaya inuu kooxdiisa geeyo xidiga kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaara. Ninkani gurigiisa ayuu kala kulmay weeryahankan Spurska xil ciyaareedkani. Kooxda Jarmalka ayaan isku dayeysa inay la wareegto ciyaaryahanka, xilli kooxdiisa ay usoo bandhigtay 200,000 mushaarkiisa in ka badan in la sii doono oo mushaar ama inuu qandaraas saxiixo ayayna dooneysaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Kiina waayihiisa wuu sii dhammaanaya, ilaa hadda wax kooba kuma uusan guuleysanin, goolal oo micnaha bilaa micno dara ayuu kooxdani u dhaliyey. Marka wuxuu doonayaa in ninkan 30 jir noqonayo kooxdan inuu iskaga tago. Manchester ayuuna doonayay, Manchesterna kooxda Tottenham ayaana ka balogaraysay oo gudoomiyaheeda. Hadda Bayern Munich ayaana diyaar u ah ama Thomas Tuchel ayaana diyaar ah xidigani inuu gacanta ku dhigo, xilli kooxda kubadda cagta Tottenham ee kooxda kubadda cagta Bayern lacagteeda salogsantahay, sida Dabele ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli xiise u qabto 20 jirka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea Levi Colwill iyo xulka Ingiriiska. Klopp ayaana xidigana doonaya, qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Brighton intuu xil ciyaareedkii hore qaab amaah ah ugu soo ciyaarayay. Chelsea ayaa xidigani ka diiday kooxda kubadda cagta ee Brighton inay si toos ah u iibsato, maadaama 30 milyan oo pound usoo bandhigtay, laakiin gebi ahaan Chelsea way ay ka diiday. Laakiin Liverpool ayaa weli xiisaheeda qabta oo xidigan 20 jirka doonaysa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka qaadato, laakiin waxaa la sheegayaa Chelsea ma rabto xidigan in ay iibiso, waxayna doonaysaa in ay sii haysato, sida shabakada Football London ay soo qoreyso.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga ee iibsatay ninka lagu magacaabo Jurrien Timber ayaa maanta soo gaari doono gudaha London. Ninkani si tijaabada caafimaad uu u maro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wax walba waa laga wada heshiiyey, waynu ogeen habeenkii xalay ahaa barnaamijkeena ayaan kaga hadalnay xidigan in Arsenal gacanta ay ku dhigtay. Xidigani 34 ilaa iyo 40 milyan ayuuna qiimihiisa gaaraya kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku bixisay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa London ayuuna xidigani goordhow soo gaari doonaa, oo waxaaba laga yaabaaba intaa barnaamijkan akhrinaya xidigani inuu London imaado, kadibna tijaabada caafimaad oo u maro kooxda kubadda cagta ee Arsenal in lasoo bandhigana waa laga yaabaa. Marka shaqada inay maanta kooxda kubadda cagta Arsenal gabagabayso ayaana laga yaabaa, laakiin ninkani gudaha London ayuuna imaanayaa waqtiyada soo socdo si ninkani tijaabada caafimaad looga qaado. Marka Arsenal saxiixeedii saddexaad Jurrien Timber ayuuna noqday. Arsenal sanadkanina keliya waxay doonaysaa ku guuleysiga Premier League siday ula dagaalami lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxaha Premier League, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa 24 milyan ama 18.9 milyan oo pound dhigeeda kooxda kubadda cagta Chelsea ku wareejinayso si ay ugu soo qaadato 24 jirka kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaro iyo xulka Mareykanka Christian Pulisic. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa ninkan garabka ka ciyaaro inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaga soo qaado, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagaha AC Milan ee aad u yartay ay diidanta, maadaama kooxda Lyon ee 25 milyan ee usoo bandhigtay xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea kaga qaadan lahayd, laakiin Christian Pulisic ayaa iska diiday kooxda Lyon, wuxuuna diyaar u yahay keliya AC Milan in uu ku biiro. Marka AC Milan lacagaheedna wuu yaryahay, waxayna Chelsea waxay doonaysaa lacaga fara badan inay xidigani ku iibiso ilaa 25 milyan oo euro. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan lacagaheed ayaa aad u yar. Kolley labada dhinac meel ay isku fahmi karaan ayayna isku imaan doonaan, laakiin Christian Pulisic keliya wuxuu doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa isku dayeyso inay Eden Hazard ku qanciso kooxdeeda inay kusoo biiriso, maadaama xidigani la kansalay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuuna doonayaa Eden Hazard mar lagu xamanaya inuu iskaga fadhiisto kubadda cagta, laakiin waxaa la sheegayaa Inter Miami oo David Beckham gudoomiye u ah in uu kooxdiisa kusoo darsado ayuuna doonayaa xidigani u dhashay dalkaasi iyo Belgium Eden Hazard, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee qandaraaskiisa ee ka shishay. Inter Miami waan la socnaa, Lionel Messi ayay gacanta ku dhigeen iyo Sergio Busquets, waxaa wadada kusoo jiro xidig lagu magacaabo Jordi Alba iyo Luis Suarez, Ramos ayaa qayb ka sii ah. Haddana waxaa la sheegayaa Inter Miami in ay doonayso xidiga Eden Hazard inuu heshiiskeeda qayb ka noqdo, Iniestana ha ka reebin. Marka kooxdani waa la dhisayaa sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana su-aal laga keenayaa suuqgalkeeda. Waxaa la leeyahay maxay United keliya 120 milyan bajetkeeda suuqa kala iibsiga xagaagan uu u noqday? Taasi waa su-aal. Manchester United 60 ka mid ah suuqa waxay ku qarash garayshay in Mason Mount ay kasoo bixisay. Marka United-ka 60-ka milyan ee usoo haray ma weeryahan ayay kusoo gadataa, ma golhaye ayay kusoo gadataa? Manchester United xaaladani maxaa ku qasbay? Xaaladani waxaa la sheegaya inay ku qasbi karto ama ay ku qasabtayba kooxda oo suuqa taalo oo Glazer doonaya inay iibiyaan, haddana ay kala labeynayaan lacagana inay ku bixiyaan kooxda ama dib u dhis ku sameeyaan ma doonayaan, maadaama kooxda suuq ee taalo Mawelis ayay wadaan qoyska Glazer family. Manchester Unitedna suuqa budget kale uguma herino, 60 milyan ayayna keliya ayaan u hartay United-ka si suuq gal ay u sameyso. Goolhaye mase weeryahan ayayna soo qaadan kartaa. Marka Erik ten Hag kooxdiisa caqabad ayaa iska haysato dhanka maamulka ah, suuq ayay taalaa United-ka. Haddii qoyskan aysan iska iibinin ama ay ku wareejin ninka qadaryaanka ahaa, Manchester United xaaladeedna waa loo yaabaa, laakiin haddii laga iibiyo waqti kale waqti ayay haystaan oo United suuqgal kale ay ku sameyn karaan. Marka xaaladda Manchester United su-aal ayaa laga keenayaa, 60 milyan keliya ayayna haysataa, ma goolhaye ma weeryahan? Koley Daily Mail ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal gacanta ku dhigtay ee Declan Rice waxaa la sheegaya inuusan sugi karin in uu ninkani kooxda kubadda cagta ee West Ham kasoo tago kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal kana soo muuqdo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Ninkani Mikel Arteta ayuuna sidaas ku yiriyo waqtigan, micnaha heshiiskani hala gabgabeeyo, micnaha wax walbo Declan Rice horta hore aan ogeyn waa la dhameeyey, keliya in lasoo bandhigo ayaana la doonaya. Marka Declan Rice wuxuu u cararayaa inuu kasoo muuqdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidii Dini Mavi uu sheegay, shabakada Gool ayaana kasoo xiganay.
Sandro Tonali ayaa ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Newcastle ku biiray, waana la soo bandhigay. Xidigani wuxuu noqday xidig kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle sanadkan waa laga yaaban yahay, way isdhiseen kooxdani, marka lacago ayayna suuq ku bixiyeen. Ninka bilyaneerka ee Maxamed bin Salmaan ayaana kooxdani iska leh. Kooxdani sanadkan aad ayaa loo dhisay, tartanka UEFA Champions League ayayna kasoo muuqanaysaa. 70 milyan oo pound ayayna xidigani kooxda kubadda cagta AC Milan dhaafsay. Ugu dambeyn waa lasoo bandhigay ninka lagu magacaabo Sandro Tonali, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Ferran Torres ayaa la sheegayaa inuusan ku jirin qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi xilli ciyaareedka soo socdo, laakiin ninkani wuxuu doonayaa Ferran Torres inuu halkan sii joogo. Ferran Torres 55 milyan oo euro ayayna hal xil ciyaareed ka hor kaga soo wareejiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ninka lagu magacaabo macalin Xavi xidigana wuu ka maarmaa. Xil ciyaareedka dambe qorshihii kama mid tihid ayaa lala sheegayaa inuu koox raadsado keliya ayuuna xidigana loo fasaxay, laakiin wuxuu sheegayaa ninka Ferran Torres inuusan ka tegayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo baaqi kusii noqon doono. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.